Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah. Waa guriga hadda aad muuqaalkiisa aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waa guri dhismihiisa uu aad u fiican yahay, si qurux badan u dhisan, aan duug ahayn. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka ku soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uga sii yaalaa waaxda Jabuuti, gaar ahaan markaa ka baxdo suuqa Argentine oo u baxdid dhankaas iyo waddada suuqa dhuxusha loo yaqaano, oo suuqa qaybta dhuxusha aad soo dhaaftid oo buurka aad timaadid. Gurigani meeshaas ayuu ku yaalaa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Xaafadda oo booskani ama gurigan fillada ah oo ku yaalana si gaar ah waxaa loo yaqaanaa Kabare. Waa magaca xaafaddaas ama aaggaas looga kasaayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa gurigaas aad aragtaan, banaankiisana habkaas ayuu u dhisan yahay. Waa dhismo aad u qurux badan. Wejiga hore oo dhan waa mutuleel, albaab adag oo xooggan ayuu leeyahay, darjiinadaas ayuu leeyahay, qolkaas dirid banaanka ah. Waad aragtaan, waa guri high glass ah, si qurux badan u dhisan, meel fiicanna ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, cabirkiisa waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan, taasoo ah wejiga hore inuu u yahay 12 mitir oo albaabka iyo meesha hadda arkayseen ah. Dhinaca kale ee dhirirka ahna oo u yahay 12 mitir. Afarta dhinac waa ka siman yahay, waa 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Waa cabir macquul ah. Waa aragtaan gurigaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka uu haysto gurigan iibka ah, jidadkiisa waa jidad waaweyn oo fiican, waxaana marta ama uu leeyahay laba jid. Marka gurigan fillada ah waa guri fillo ah oo laba jidla ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka dhinaca uu ka haysto ama jihooyinka gurigan fillada ah, waa bari ujeed, sidoo kale koonfur ujeed, taasoo macnaheedu uu yahay waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka koonfureed. Cabirkaasi ama jihooyinkaas oo ahna jihooyinka loogu jecel yahay dhulka nuuciisa uu sidaa yahay waa noocyada ugu fiican, maxaa yeelay waxa uu haystaa hoos fiican, qorraxda sooma gelayso. Sidoo kale wuxuu haystaa jihadii badda. Weliba Kaaraan waa degmo ku dhow ama xeebta saaran. Gurigana meel taag ah ayuu ku yaalaa. Marka waxa uu yeelanayaa hawo aad u macaan, kuleel dhan isma arkaysaan insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad gurigan ku qanci doontaan, yaa laydinkaga hormarin, ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga uu gurigani leeyahay, gurigani dukumentigiisa waa nadiif.
Waa dukumiintiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan ma laha, warqadaha oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa dukumiintiga lagu geynayaa si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiintiga. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahayne, xoogga ayaa saarnaa dukumiintiga. Intii dadaal ah ku bixi karno ama xaqiijin waan sameynaa. Sidaa mar walba idiin sheegno, dhulka haddii dukumiintiga xaggiisa ay cillad ka jirto, waa dhibaato aan la xalli karin oo si adag loo xallinayo. Laakiin haddii cillado kale ay jiraan, cilladaha kale waxay noqdaanba waa cillado laga gudbi karo. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo qiimaha gurigan villada ah lagu rabo, waxaa lagu iibinayaa 85,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhawaa walaal, waa lagu soo dhaweynayaa. Qiimahana intii macquul ah ayaa laga dhimayaa. Waxaa ka furan gorgoro, waa 85,000 oo isku dhammaad ah, waxa lagu soo raacanaya jirin iyo heshiis. Runtii qiimahaasi waxaa dhihi karnaa waa u qalmaa, maxaa yeelay guriga waa guri ku yaalla magaalada dhexdeeda oo xaafadihii hore ku yaalla, haddana meel shidan ku yaalla, dhismihiisa uu fiican yahay. Dhankan ka soo horjeedkiisa oo aragtaan waxaa ku yaalla guri dabaq ah. Dhinacaas kale guri kale saas camal inuu ka muuqdo ayaa rajeynayaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafadihii kow ee ku bilaabatay degmada Kaaraan. Waa meel jidad fiican leh. Hadda waxaa dhex mareynaa xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah. Waa u jeedaa filooyinka kale quruxda badan leh ee meesha ku yaalla. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo waxyaabaha ama siyaabaha uu gurigani kuu anfici karo, gurigani kow wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa xagga maalgashiga. Deegaanka wuxuu kaaga anfici karaa, wuxuu ku yaallaa sida haddaba idiin sheegay xaafad aad u camiran oo istiraatiiji ah, haddana adeegyadii loo baahnaa, waxbarashadii iyo suuqii kulli u dhow. Waxaa u dhow suuqa Argentine oo ah suuq weyn oo ay leedahay degmada Kaaraan. Waa mid ka mid ah suuqyada degmada. Sidoo kale suuqii weynaa ee Kaaraan asaga laftirkiisa kaama foga, laamigii asna kaama foga. Marka waa meel bulsho oo deegaan fiican leh. Sidoo kale xagga maalgashiga wuxuu ugu fiican yahay gurigani wadooyinkiisa iyo dhismihiisa oo aad u fiican, meel magaaladii hore ah uu ku yaallo. Marka waa suuragal in yacni qiimihiisa oo kor u sii kaco. Waxaa kale oo maalgashi ahaan uu ku fiican yahay haddii aad awoodid inaad inta gurigaani dhistid oo dabaq aad ka dhistid, intaasoo apartment laga sameeyo, sida hadda guriga ka soo horjeedaba aad u arkayseen inuu dabaq yahay, kadibna kira fiican aad ka heshid. Haddii xataa sidiisa aad ku kireysatid, waa meel kira fiican leh. Marka haddaadan deegaan ka rabin xataa inaad lacag gelisid, waa guri ku habboon oo wax kaaga soo bixi karaan. Walaalayaal, soo dhowaada shirkadda Daldhis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayada alla midaad jeceshihiin aan idinkaga wareejino. Sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu iibinayaa. Haddii aad dhul u baahan tahay dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho, guri dhisan ha ahaado mid bannaan, waa lagu soo gudbinayaa insha Allah. Qiimo macquul ah iyo adeeg hufan, adigoo qanacsan ayaa lagu dirayaa insha Allah. Adigaa maaragtay shirkadda ku xirnaa doontid. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta mar kale gurigan villada ah. Waa doodisho bardoodisho, qolalka uu ka kooban yahay ayaana iloobin. Walaalayaal, gurigan waxa uu ka kooban yahay 5 qol, 2 musqul iyo kushiin.
Waxa uu leeyahay qol irid bannaan ah, wuxuu leeyahay barando, wuxuu leeyahay baarkin. Waa guri dhismo fiican. Wuxuu leeyahay darjiinadaas bannaanka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.